Kaa codsanaya Afbarwaaqo ha ka xukumin Astaangolol ee waxaa ka xukuntaa xarunta. Intaasaan kaagana digayaa kuguna guwaa.
Xilkaagu waa 4 sano, marka uu kaa dhammaadana waaba kugu celin doonaa. Nina yaraa tahaye, waxaa tidhahaa meeshaanaa idin soo gaarsiiyey, waa inaadna kasbataa, iskama kaa siinayno.
Sidaas la mid ah Afbarwaaqo ninka ugu yaraa baa taa maanta. Waxaan rajaynaynaa deegaanka wax baan ka qaban doontid.
Doctoorro kula sheeyo shahaado arag shartii aartoog dhakaan jeebkuugu jirin, shukri ku noqo, Ilaahay sharkaa xijaab. Diyaaradda showla kursi shaafiyaa ka raac, shanqarta yeeraysa iyo sheelaraha ogow, shamaag baa dhigana sharta kii asiiba noqo, shukri ku noqo, Ilaahay ee sharkaa xijaab.
Anigu magaca guud ma aqaan. War naynaasta ma ku dhawaaqa? War sangal ma ku dhawaaqa? Sangalow, nin aan naynaas lahayn waa ri gees jaban. Anigaba geesay baa la ii yaqaan, haddii la ii abtiriyana qof yaqaan lama arko. Maadhow ku soo dhowow wasiirka, haddii ilaa qad gala aniga ii doorta. Dekada iyo waxaan furahayaa dollar lacageed. Goortuu dantiisii helo daqaydu weynaato, haddii iyo dib soo noqonahayn wayga degi wey. Maadhow gacalyow, ama kuwii intaan la dooranno aan dib soo noqon jirin noqo, ama ha lagu qurquriyo oo ha lagaa wabxo oo ha lagaa dhergo. Intaasaan anigu
Shukr rabbilcaalamiin, maanta waa imid dadkayga, dalkaygana waa arkay. Idinkana soo dhoweynta aad ugu mahadsantihiin, walaalahay kulligiin, adeeryaal kulli, waalidka.
Taariikhdu haddii isku aado khayr bay sheegtaa. Marka hore waxaan meesha kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha mise dhallinyarada u dhashay deegaanka, meesha ku dhasho xuduudiisa taaganta. Waxaa lena guddoomiye, dadku jecel oo saaka ilaa hadda qoraxaan ku taagnaa oo duruufin dardarta u taagan, ku soo dhowow dadku jecel, dhalinyar ku jecel. Sidaas si la mid ah waxaan rajay doonaa meel walba waxaa laga fiirshaa dhalinyarada. Sida Galmudug, dowladda Galmudug waxaa soo maray madaxweyneyaal badan. Ninka ugu dhalinyaraysan wuxuu ahaa Qoorqoor, wax badan buu noo qabtay. Sidaas si la mid ah Afbarwaaqo ninka ugu yaraa baa taa maanta. Waxaan rajaynaynaa deegaanka wax badan ka qaban doontid. Si wasiirkii sidaas la mid waxaan hambali u dirayaa, khaasatan hambali qaas u dirayaa wasiirka dekedaha ee Galmudug oo u noqday wasiirka ugu horeeyey ee ku guulaystay in mashruuc 100 sano la filaayey daafuro. Sidaas la mid waxaan meeshaan hambali u dirayaa la taliyaha Galmudug Axmed Sharaf Fagle oo juhdi dheer ku bixiyey si deegaanadan horumar ballaaran u gaari lahaayeen, nabaddan kusoo dabaalay. Sidaas la mid ah waxaan asagana meesha hambali ugu dirayaa walaalahii ganacsatayaasha Cabdisalaan Jeegaxir iyo Masaxar Goobe oo hantidooda maalkooda ku bixiyey oo ka dhaweeyey riya barankii la mooday oo maanta Afbarwaaqo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad ka duuli doontaan. Afar safar baa ku timaadeen idinkoo arkaya baxaadka iyo dhibka badan soo arkaya. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaad diyaarad ku laabataan.
Shacabka sii wada intaad sheeka leedihiin, shanfarta ku tillaab saabka yaan lagaaga shuban, shukri ku noqo, Ilaahay sharkaa xijaab. Sharaabka iyo shaahu shakhsi gaara waa inay noqdaan ama digtoorro kula sheeyo shahaado arag, shartii aartoog dhakaan jeebkuugu jirin, shukri ku noqo, Ilaahay sharkaa xijaab. Diyaaradda showla kursi shaafiyaa ka raac, shanqarta yeeraysa iyo sheelaraha ogow, shamaag baa dhigana sharta kii asiiba noqo, shukri ku noqo, Ilaahay ee sharkaa xijaab.
Waxaa ii wahlayo aan ku soo dhowaynaynaa oo cusub guddoomiyaha Afbarwaaqo oo aad iyo aad teer iyo Gaalkacyo iyo meeshaan inta ka dhexlay iyo dibad iyo daaqil loogu faataxeeyey. Anigu magaca guud ma aqaan. War naynaasta ma ku dhawaaqa? War sangal ma ku dhawaaqa? Sangalow, nin aan naynaas lahayn waa ri gees jaban. Anigaba geesay baa la ii yaqaan, haddii la ii abtiriyana qof yaqaan lama arko. Maadhow ku soo dhowow wasiirka, haddii ilaa qad Axmed Shire kulli inta xilka noo haysoo dhan ma kowkabin karo. Qurbaha ragga ka yimid oo ina jeega xiriya ay ka mid yihiin, haddii saaci digsiyo, haddii ilaa kulli ama kulli dhammaantiin waa idin salaam. Ilaahay tawfiiq hana sii. Kelmad kale anugu u noqon mahaya, waxaan la dardaarmahayaa ninkaas maanta xilka aan u dhiibanna. Maadhow marka hore Allah kugu guuley, marka labeeyana wuxuu yidhi ninka yidhi inaan dawlad gala aniga ii doorta, dekada iyo waxaan furahayaa dollar lacageed.
Goortuu dantiisii helo daqaydu weynaato, haddii iyo dib soo noqonahayn wayga degi wey. Maadhow gacalyow, ama kuwii intaan la dooranno aan dib soo noqon jirin noqo, ama ha lagu qurquriyo oo ha lagaa wabxo oo ha lagaa dhergo. Intaasaan anigu kelmaddayda uga baxayaa, waana ku salaamahayaa. Waxaan kuugu darahayaa, Allah kuugu guuleeyo xilka laguu dhiibay, Ilaahay ha kuugu guuleeyo. Annaguna waa kugu garab taagannahay, kaligaa ma hayn kadhid inaanaan xaasad kugu noqon, inaanaan ku xaman, inaanaan kaa harin, inaan ku feer soconno, inaan ku daba taagannahay baan ballan annaguna qaadayna.
Guddoomiyaha cusub ee Afbarwaaqo oo hadda markii la sheegay waxaa la yidhi Soomaaliya guddoomiyihii ugu horreeyey ugu da'da yar waayo, magacaasuu qaatay. Kolley historygay u geli doontaa adduunk, ninba waxbaa history u gala. Guddoomiye, waxaan kaa filaynaa reer Budbud kolley Afbarwaaqana waa ku soconnaa oo xafladda iyo soo dhoweynta ugu weyn xaggay ka dhici doontaa. Laakiin Budbud waxaan rabnaa salaanteedu kugu yimid, guddoomiye, dadkaaga inaad salaantid. Haddii waxqabad lagu fari maayo, nin dhallinyaraha tahay, Ilaahay cimrigaaga kuu barakeeyo, waxqabadkaaga Allah kuu barakeeyo.
Waa markii ugu horreysan Budbud imaado iyo Hobyo iyo dhinacaanoo dhan weligay ma imaan. Waxaana ku faraxsanaa maanta inaan taaganahay. Intaasna oo soo riimaya inaan imaado, laakiin alxamdu shukr rabbilcaalamiin, maanta waa imid. Dadkayga dalkaygana waa arkay. Idinkana soo dhoweynta aad ugu mahadsantihiin walaalahay kulligiin, adeeryaal kulli, waalidka. Marka kheyr idin rajeynaya, Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo.
Marka waxay noo tahay sida roobku loogu soo batay ayay diyaasbarada u soo badanaysaa. Dadka aan deegaanka imaana u imaanayaan. Sababta u imaanayaanna waxa weeye lexjeclada la badiyey in deegaanka lagu soo noqnoqdo. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto guddoomiyaha. Neenaasta iskala mid nahay, aniga Falagle ayaa la yidhahdaa, asna Foojaa baa la yidhahdaa. Marka sangalka iska daa, Foojaa ka badan. Marka guddoomiye Foojaa waxaan leeyahay hal xabaan soo dhowow, kaalmo ku soo dhowow, laakiin waxaan kaa codsanayaa Afar ha ka xukumin Astaangolol ee waxaa ka xukuntaa xarunta. Intaasaan kaagana digayaa kuguna guwaabinaya.
Waxaa horey u jirtay in Hobyo la inka xukumo, laakiin maanta waxaa la inka xukumi doonaa degmada Afbarwaaqa hadduu Ilaahay idmo. Afbarwaaqaa wax ku leedihiin deegaankiina inaad dhisatiin. Rag badan oo dhallinyaraha meeshan waa joogaa oo soo kacaya, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u baahannahay deegaanadeennu aaday uga hooseeyaan waxbarashada runtii markii laga hadlo. Waxaa wafdigan qayb ka ahaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka labadaba. Sababo jira owgeed waa xoogaa waa naga dibdhaceen, annagu waa soo degnay. Weliba waxaan u malaynaa wasiirka caafimaadka u soo horreeya inuu berri imaan doono oo maalmahan oo dhan aan isku meel aan wada joognay. Marka waxaan u baahannahay in dadka deegaanka la keenayo looga faa'iideeyo oo baahida saxda ah loo sheego. In baahi badan aad sheegatid waxaa ka qurxoon inaad baahida aad qabtid keliya aad sheegatid, sababtoo 10 baahiyood haddaad sheegatid, 10kii baahiyood waa isfuulahayn. Laakiin baahida markaas taagan haddii laga hadlo waxay noqonaysaa in si deg dega looga soo jawaabo. Waxaan u baahannahay wufuudda imaanaysaa inaan laynkaga turjumin. Maamulkii degmada waa joogaa, diyaar wuxuu u yahay inay dadku ay hadlaan. Maantay run ahaantii markaan soo baxaynay, wasiirka caafimaadka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inaan deegaankii tagno. Warbixintiisa weliba marka hore waa naga cudur daartay oo waxa uu yidhi waxaan u baahanahay inaan waqti yar ku maro. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka waa isla joognay, waxay ku yidhaahdeen waqti yar uma baahna, waxaa kuu baahan inaad bulshada la hadashid. Deegaankan waxaa u soo socda mashaariic, hadday noqoto bacadcelin, hadday noqoto in dib u dejin looga sameeyo dadka qaarkood Afbarwaaqo. Waxaan u baahannahay hadduu Ilaahay idmo in deegaankii loo soo hiloobo, deegaankii la tago, laga shaqaysto. Dadka dhallinyarada oo wax bartay sidoo kale deegaankan ka tegey, waxaan u baahannahay deegaanadii inay yimaadaan oo ay dib ugu soo laabtaan. Ganacsatada oo ugu horreeyaan qurbo joogta way ku soo laabtay, laakiin daljoogtii ma hayno. Daljoogtana sidoo kaleetaan u baahannahay inay deegaankaas investment geliyaan. Dadka ugu badan oo deegaanada ama horumarinta wax ku dhiibaana waxaan aaminsannahay inay deegaanadan ka soo jeedaan. Waxaan u baahannahay deegaanadan dadka ka soo jeedaa inay waddooyinkeeda hagaajiyaan, dhaqaalahooda ay geliyaan, ganacsigooda ay geliyaan, dadkooda u soo jeestaan. Waxaan leeyahay reer Budbudna ha loo diyaargaroobo in si wax iska beddel ah dadkan lagu maamulo.
Hobyo badankiinu waa la socotaan haddaa fiirsanayseen, aad dhegeysanayseen raadayaasha ama khadka aad wax kala socoteen. Waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah. Heshiiskaas taariikhiga ah waxaa waaye oo salka ku hayay furitaankii dekedda Hobyo oo la isku diyaayay muddo ka badan 100 sano. Ilaahay fadligiis waxaan ku guulaysannay, anoo ku hadlaayo magaca dadka meeshan jooga, in idinku aad saxiixdeen xalay furitaankii iyo dhismaha dekedda Hobyo. Reer Budbudoon waxaan idinkula talinaya haddii Ilaa yidhaahdo inaad qayb weyn ka noqotaan, rag iyo dumarba, Kobaca dhaqaale ee ka maaragtay ka hirgeli doona meeshaan aan ku noolnahay waa 90 kilomitir iyo ka yar. Waxaa loo socdaa u malaynaya hal saac haddii maaragtay uu jidku fiican yahay. Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ee si fiican loo ammaanay, aniga hal mid baan kula dardaarmayaa. Xilku sidiisaba horta hal dhinac keliya laga fiiriya ma fiicno. Xilka markaa qaadid eedna waa qaaday. Aqoontaada iyo kartidaada si fiican aan u ogahay, Axmedow, laakiin hal midaan kaa rabnaa haddaan nahay jaaliyadda aad matashid. Waxaan kaa rabnaa magaaladaas sida ay tahay muddada lagu doortay markay xilku kaa dhammaado inaad tiraahid saanay ahayd, saanna waa tahay. Waxaan kaa rabaa, waana kuu sheega maalintii lagu doortay, waxaan ku yidhi masawiro iyo cajalada ka duub. Xilkaagu waa 4 sano, marka uu kaa dhammaadana waaba kugu celin doonaa nina yaraa tahaye. Waxaa tidhaahaa meeshaanaa idin soo gaarsiiyey, waa inaadna kasbataa, iskama kaa siinayno.